In badan maanta waxa aan tabinaynay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood iyo weliba duqeymaha. Dagaalku inta badan wuxuu ka socday dhanka bariga ee magaalada oo ilaa iyo dhowr kilomitr u jirta magaalada, inkasta oo duqeymo xoogan ay soo gaareen. Guddigii dhowaan la wareegay xilka fayeenkooda ee 45-tii oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in dad shacaba ay dhibaato ay soo gaartay duqeymadii ay geysanayeen ciidamada Somaliland. Jabhadda uu hogaaminayo Ofrein ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen askarigii lagu istaagay markii la dilay ee kasoo jeeda beesha Gabooyo, kadib markii beeshaasi ay kacday, iyadana ninkii ku istaagayna xabsi ayay mataqaana dhigeen, sida ay maanta warbaahinta markay la hadlayeen ba ay sheegeen. Ciro waxaa loo maleegayaa qorshe halis ah oo la doonayo in lagu khaarijiyo. Markaad aragto hadallada kasoo baxayo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona Muuse maanta markii uu ka hadlayey askartii loo sameeyey muxuu ahaa aaswadareedka, in mataqaanaya jabhadaasi, waa jabhadda buraha gashay, in lasoo afjaro si deg deg ah. Xalayna kulama dhex maray isagii saraakiisha iyo weliba wasiirkaahi, waxay ka hadleenna idan barnaamijkeenan ayuu qayb ka noqon doona haddii aba yidhaahdo. Barnaamijkana saad iga barateenba waxaa ila falanqeeyo saaxiibkay Gooni oo inta badan soo indha indheeyo arrimahaasna si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore aan kusoo dhaweeyo, haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, shalay ilaa maanta xalay duqeyn baa ka socday, dagaalaa ka socday, maantana dagaalkii ugu darnaa mataqaana ayaa dhacay. Sidoo kale guddigu maanta waxa ay hadda ay eedan u jeedeen dowladda Soomaaliya oo ay dhaheen dowladda iyada ka mas-uul ah waa in mataqaana ay ka hadasha tacdiida ka dhacay Laascaanood.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Dagaalka horta shalay ayuu soo bilowday oo dadka Soomaaliyeed aada ulamay socon maadaama warbaahinta laga qariyey. Shalay dagaal ayaa dhacay, maantana dagaal labaad ayaa dhacay, sida guddiga 33, guddiga 45-ta xildhibaan ay sheegeen.
45-ta.
Marka dagaalkii maanta uu sii xoogeystay, duqeyntii way korortay. Nin nabadoon 80 jir ah ayaa ku dhintay iyo dad kaloo shacab ah oo dhowr ah gaaraya. Waxaa kaloo la sheegaya in Somaliya dhankeedu khasaaro badan oo jiro, duqeyntan ay waxyeelo soo gaarsiisay. Marka dagaalka dhankiisa xooggiisa dhanka bari ayuu ka dhacay. Ciidamada Somaliland ayaana isku dayan in magaalada Laascaanood gudaha u galaan, waxaana ka hortagay ciidamada SSC. Dagaal aada u qarar ayaana dhex maray. Ugu dambeyntii dagaalkii caawa habeennimadii ayuu soo gaaray. Labada dhinacna waxa waaye weli isjijiid iyo dagaal ayay u heelan yihiin. Qolo walbana waxay rabtaa inay qolada kale ay ka kiciso meesha. SSC waxay rabaan in Laascaanood ay ka kiciyaan gebi ahaanba ama gobolka Sool ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland. Nimankan ayaguna waxay rabaan Somaliland inay magaalada Laascaanood mar uun galaan. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo Puntland kasoo dhaqaaqay ay kusoo wajahan yihiin dhankan iyo maxaa la yihahdaa Laascaanood.
Laakiin Puntland, Gooni, see loogu baahan karaa? Waxaan ognahay in ciidamo aad u tira badan horey Laascaanood ay u joogeen.
Ahaa, laakiin Puntland maray ciidamadeeda la baxday ayaa jiro, dib ula baxday markii shaqaqada Puntland gudaheeda ka jirtay.
Si fiican sidii Jamcaale Jaamac kale kuwiis.
Laakiin hadda Jimcaale iyo Takar iyo markay baxeen, hadda waxaa la sheegaya ilaa 80 technica inay kusoo socoto Gooja Cadde oo ciidamada maxaa la yidhaha Puntland ay soo direen. Arrintaa marka waxaa la sheegayaa in hadda wixii ka dambeeya dagaalku uu sii xoogeysan doono, maadaama ciidamada Somaliland maanta ay duqeyn weyn ka geysteen magaalada. Shalayna dagaal iyo duqeynba ay jireen, laakiin shalay inta badan dadka waa laga qariyey, wax kooban ayay ahaayeen, laakiin maanta ay sii xoogeysteen. Marka si ay guddiga xaqiijiyeen dagaalku marka waxaa laga yaaba inuu sii socdo, mar dhowna la kala baxo.
Sida guddiga ay xaqiijiyeen.
Ciidamada SSC waxay wacad ku mareen in gebi ahaanba ciidamada Somaliland la weyn doono oo gobolka Soolna laga saari doono, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Burcay, meel walba la isaga daba tegi doono, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay. Jabhadda uu hogaaminayo oo Fureen iyagana way hadleen maanta. Waxay raaligelin ka bixiyeen dilkii loo geystay sargaalkii areyda hogaaminayay ee kasoo jeeday beesha Gabooyo, kadib markii beesha ay kacday ay dheheen mataqaanaa waana la cunsuriyey, maadaama askar badan mataqaana la laayay, in askarigana keli madaxa lagaga istaago, taasi dee waa haybsooc.
Horta sideedaba haddii oo macnaha ninkan lagu istaagay madaxa, hadduu yahay Gabooye iyo hadduu kala qolooyin kale Soomaalida uu yahayba, marba hadduu dhinto horta in lagu istaago waa khalad. Taa wax shareecada Islaamka ogoshaa ma ahin. Teeda kale waa xadgudub qof meyd aad ku xadgudubtay, taasi ma ahin geesinimo ama wadaninimo ma aha.
Sax wey.
Jabhaddu waxay raaligelin ka bixisay gafkaas ay geysteen, waxayna sheegeen inay soo xireen ninkii dhibaatadaas geystay, gacantana ay ku hayaan, laakiin ay raaligelin buuxda siinayaan beesha Gabooye oo ninkii Bakuuke oo kasoo jeeday, maadaama ninkaasi isagoo la dilay oo dhiig ka socda madaxa looga istaagay. Arrintaa marka raaligelin buuxda ka bixiyaan ninkii, maadaama xabsiga uu ku jirana waxay aad uga hadleen dhibaatadaas oo kale inaysan dhicin, dib dambana aan loo geysan darin. Raaligelin toosana way bixiyeen ninkii la Cokashow. Waxaa marka soo tarayo sababta 11 kale oo meesha ku dhimatay ama dhowr iyo toban kale oo meesha ku dhimatay asaga loo beegsaday.
Si fiican.
Nimankan marka ayagu kama ahayn in maxaa la yidhaha ninkan gaboynimo u beegsanayaan, laakiin taliyihii ciidanku hoggaaminaya ahaan ayay ninkan ay u bahdilayeen.
Laakiin taliyuu ahaa ciidanku uu watay. Si fiican.
Haba ahaatee Jabhad duur ku jirto waxay samayn karto waa la ogyahay. Mar minooyin ay dhacaan, mar ay raashin dhacaan, mar ay wax sameeyaan, marba hadday jabhad qofka uu noqdo oo duurgal noqdo, Sharci xiraya ma jiro.
Sharci xiri ma jirtaba.
Marka waxay sheegeen inay Hargeysa weerari doonaan, Muuse Biixi ay nolol iyo geeri mid ku keeni doonaan. Arrintooda halkaas ayay maraysaa. Waxaana laga yaabaa jabhadda wadahadal xataa way diideen oo hadda kuwo kale ay kusii bidaan.
Maanta ugu dambeysay waxaa soo baxay inay buuraha inay kasoo degeen oo muxuu ahaa Meel kale isku fidiyeen.
Way isfidiyeen. Ha, way soo fidiyeenba, sababtoo ah waxay dhaheen hadda kadib waxaa ku biiray wadna qabad, ciidamo kaloo ka yimid dhankan iyo Ceerigaaba ayaa ku biiray. Waxaa umalaysaa mar mar ka dambeyso
Kuwii xalay lasoo saaray muxuu ahaa tababaranayay ilaa 100 iyo dhowr gaaray.
Daalo. Buurta Daalo kuwo kalaa soo socda, maalin walba ciidamaha soo socdaba. Damaanta arkaysa wadnaqabad wuxuu yidhi ha ka soo baxaan Gooja Cad ciidamo kusugan Garxajis, waqti ay halkaas ku sugnaadeen ma jirto dhan. Marka eedan weyn ayaa loo jeedinaya ninka Cabdiraxmaan Cira ah. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cira ka dambeeya arrintan.
Laakiin isagu iska fogeeyey, aniga mataqaanaa dhiig kuma raadinayo.
Isagoo iska fogey wuxuu yidhi aniga madaxayga inuu dhiig u daato ma rabi, maadaama xil aan doonayo xilka kuma raadinayo dhiig islaam. Taas ayuu soo jeeday.
Laakiin markastoo laisma dhigi karo asaga cadaadiskii uu Muse uu saarayay yaa maanta isaga iyo saarayaan.
Ha, asagay saarayaan. Teeda kale waxaa laga yaabaa inay rabaan inay xiraan oo Cabdiraxmaan Cire iyo wixii Garxajis ka soo jeedo Marmarsimo inay sameynayaan oo gudaha la dhigi rabo.
Si fiican. Maraamarsiyo wey.
Weli wasiirkaan wuxuu ku adkeysanayaa dhibaatada ka jirto iyo jabhadda buurta Gacan Libaax gashaba inuu mas-uul ka yahay ninkan lagu magacaabo maxaa la yihahdaa Ciro.
Okay, xisbiga Wadani haddii lagu eedeynayo, dhanka kale mataqaanaa guddoomiye waxaa ka ah Xirsi Xaaji. Isaga maa lagu eeday mise wuxuu mataqaanaa qaraabo leeyahay laga wadaa ninkan ahaa Kaahin?
Ha, dee ninkan lama aadi karo. Haddii la aado oo kaa nin qaraabadiisa la aado, baashu isbedelay mogta.
Haye.
Xalay hataa waxaa maqlaynaa in beesha Habar Jeclo ay hadda diyaarinayso inay ku biiraan dagaal Garxajis oo la saftaan.
Kow. Sug, meesha marka su-aal baa ku jirta. Odayaalaha xalay hadle waxay dhaheen Xirsi Xaaji waxaa laga iibiyey gaari maran oo markii xisbiga loo dhiibay, xisbiga loo dhiibay, gaaridii aan dad shacaba haysanin yaa laga iibiyey.
Micnaha waa micnaha Waa meel cidla ah loo dhiibay.
Saa daraadeed marka asaa dadka kicinaya leeyihin qaar.
Waa nin derbi dhisan la yidhi celi derbiga ayaa u dhicin. Marka waa run, si qaldan ayaa loo isticmaalay, laakiin qofka waxaa fiican markuu siyaasadda ku jiro inuu faham badan u leeyahay waxyaabaha uu la wareegayo.
Haddiiba hadda tusaale xisbigan hadda Wadani waa xisbiga keliya mataqana ay ku faanta beesha mataqana Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Haddiiba lacalla mataqaana ninkii hadda la xiro ama dhibaato loo geysto, dee xisbi meesha kama baxayo oo beeshaasi xisbigoodii ay saami qaybsiga Soomaaliya kaga lahayn ma tegay.
Oo fashilma, sababtoo ah sida hadda wax u socdaan, haddii kusii socdaan meesha waa lagu kala tegaa. Wax xisbiga la yiraahdo oo sii jiraya ma lahan. Arrintan waxay tegaysaa nin walba qabiilkiisa inuu dabada la galo.
Si fiican.
Marka Somaliland burbur ay qarka u saaran tahay, Muuse Biixi ayaana sababteeda leh. Waxaan arki doonaa marka sida uu Muuse wax ku dhameeyo. Maanta wuxuu ka dhaartay meeshii la yiraahdo qabuurihii iyo dadka lagu aasay oo dushooda ka dhaartay, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono jabhadda Gacan Libaax gashay, maadaama ay dad laayeen ayagana in la lay doono gebi ahaanba. Wuxuu ku amar ku siiyey xalay kulamo oo la yeeshay ninkan lagu magacaabo wasiir Kaahin iyo Salaabangaal in deg deg nimankan loo soo afjaro arrinta. Waxaa kaloo jirto in eedeyn weyn loo soo jeediyay ninka la yihahdo Salaabangaal, kadib markii uu xalay uu sheegay in beesha maxaa la yidhaha Garxajis iyo beelaha kale ee Somaliland inay isdagaalayaan. Tii marka arrinta uu qabiileeyey, beesha Garxajis way ka jawaabtay, waxay dhaheen jabhad ka mid a beesha Garxajis oo duurka gashay ayaa Muuse Biixi la dagaalayso, laakiin anagu maana dhihin jeegaantii iyo Garxajis is dagaal, anagu ma dhihin. Marka jabhad duurka gashay oo ka dhidhiyey qaladaadka Muuse Biixi oo ku jiro oo ayaa la dagaalayso. Marka ma dhici karta in beelaha la isku kiciyo, la yidhahdo Garxajis iyo jeegaanta is dagaalayo, arrinta qabiil loo dhigo.
Isdagaalayo.
Salaabangaal qalad weyn oo galay arrintaas.
Marka dhan laga fiiriyo way tahayo iyaga dhibaata laftooda mataqana ayaa loo geystaa.
Waa loo geystaa, ha, laakiin dee kama hadlaan. Waa niman ayaga bahdilan. Marka asagoo bahdilan wuxuu rabaa inuu isxijiyo Muuse Biixi. Muuse Biixina isxijis ba yaqaanee, inta yarta waddada kugu maray ay kugu mada dhaqanka Itoobiyaanku leeyahay Muuse Bixi.
Dhiiqada kugu gudbi.
Ha, dhiiqada kugu gudbaa. Marka hadhow dhiiqada lagaaga baxana waa sidii la rabay, waa lagu tuura.
Aada weyn.
Marka waxaa arki doonaa Muuse Biixi dagaalkiisa Laascaanood uu ku fashilmay, dhankan buuraha Gacan Libaaxna ciidamadiisa waa lagu laayay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho wararkeena dambe update-ka ayaan kusoo dari doonaa. Waxaa laga yaabaa warkeena warka ku xigo inaan kusoo qaadano Jabuutaawi oo hantidiisa la xaraashayo magaalada Hargeysa.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka kina midka xigo waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ka soconayo ee lagula dagaalay ururka Al-Shabaab iyo weliba Dhuusamareeb, ulajeedada ay dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ayaan insha Allah barnaamij gooni ah aan ka diyaarin doono haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.